Digaayeen ee digniinta siinaayeen, maxay u gaarsiin waayeen gargaar? Markaas way jireen gargaar ay gacanta ku hayeen, maxay u gaarsiin waayeen intaysan fatahaadaha ku dhicin oo haddeer?
Aniga masiibada igu dhacday idinkiina idinku dhacday ma malaynayo. Xamarweyna nus gubatay, waa ogyahay, Xamarweyne nusaa gubatay. Ee dadkeyga Marka ilaa Jilib, Marka ilaa meel kasta jooga, waxba lama siiyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood u soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media. Markaan waxaa idin leenahay, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, hadday subax ku tahay subax wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Allah subxaana wa tacala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, barnaamijkayga gaarka ah waxaan kusoo qaadan doonaa sida shaashadeeda kaga muuqdo. Waxaa gadaasheeda ka shidan Maxamuud Jaago iyo Cumar Shariif Jaag oo ah xildhibaanada matala beelaha Banaadiriga, khaasatan kasoo jeeda degmada Xamarweyne. Qoladaasa maanta insha Allahu tacaala shaashada ii saaran tahay. Intaan barnaamijkan usii gudagelina, waxaan kaa codsanaya walaalkayga igu xiran, haddii aad tahay barnaamijka hadduu kusoo gaaro, dhammayso. Waa barnaamij aad iyo aad xasaasi ah, adiguna adigana ka faa'iidaysanaysid, in badan ay ka faa'iidaysanayaan. Barnaamijkan waxaa laga yaabay inuu adiga naftigaaga afkaar kaaga soo baxdo. Waxaa kaaga soo baxaan inaad nala soo wadaagtaan jeclaan la insha Allahu tacaala. Gaarsii asxaabtaadana, gaarsii, like inaad saartidna hamogaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Marka barnaamijka marka horeysa, intaan barnaamijkan usii gudagelinba, waxaan rabnaa ogeysiis yarna idiin soo gudbiyo oo ah insha Allahu tacaala isbuuca soo socdo waxaan su-aalo ama aan waraysi ka aan la yeelan doona, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, walaalkeena samafale Xamza Maxamed oo hore u aragteen oo ahaa samafalihii qaaday khadiyadda dadka dulmanayaasha dulman ee magaca loo bixiyey 4.5, khadiyadooda qaado geeyey Qaramada Midoobay. Waxaa naga soo codsaday walaalayaal khayrqabayaala nagu xiran ayaa naga soo codsaday oo aad iyo aad u daneynayay walaalkooda inay u hambalyeeyaan, ayna taageero oo muujiyaan. Waxayna na weydiiyeen in mar uun ay su-aalo ay weydiiyaan ay rabaan. Marka anagana waxaan sameynay balana ayaan walaalkeena ayaan contact la sameynay, wuuna naga ogolaaday inuu isbuucan soo socdo oo noo soo fariisto, wixii su-aala dadka ay qabaan oo salmi ah oo wanaaga ku jiro si nadiif oo ugu jawaab insha Allahu tacaala. Marka walaalahayga ku xiran, waxay mar labaad, mar labaad, mar saddexaad idinku bishaareynaya in walaalkeena Xamza Maxamed, samafale Xamza Maxamed, uu diyaar idin yahay su-aalaha aad soo dirsataan inuu idinkaga jawaabo hadda Alla subxaana wa tacaala idmo. Haddaan intaa kaaga gudbo barnaamijkan, haddaan gudaha barnaamijkan haddaan usii gudagalno, waxaa meesha idin kaga muuqdo xildhibaan Maxamuud Jaago oo ah xildhibaanada beelaha Banaadiriga soo dooratay, khaasatan degmada Xamarweyne, iyo xildhibaanka kale ee meesha aan ka dhicin asagana xildhibaan Cumar Shariif Jaag. Labadaas xildhibaan ayaan rabaa maanta sidaan idiin sheegay inaan ka hadlo. Marka inta ayaga aan ka hadlin, maalmaha lasoo dhaafayay, isbuuca lasoo dhaafay oo idil waxaa lagu mashquulsanaa markii ka baarlamaanka la furay, waxaa lagu mashquulsanaay sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadkii dhibaatooyinka kasoo gaaray fatahaadihii, biyihii fatahaadka ahaa ee masiibooyinka ahaayeen ee ummad badan ku dhibaatoobeen, sidii loo gaarsiin lahaa gargaar loo gaarsiin lahaa. Guddigaa loo sameeyey, guddigaasoo loogu talagalay inay ayaga horjoogto ku ahaadaan hawshaasna ay wadaan, kadibna markii ay soo dhameeyaanna baarlamaanka kusoo celiyaan. Waa wax fiican. Marka baarlamaanka waxaa ka hadli jiray maalmahan oo dhan, waxaa ka hadli jiray xildhibaanadii kasoo jeeday beelihii ee meesha beelihii kasoo jeedeen oo xildhibaanadii kasoo jeeday ee gobolada fatahaadaha ka dhacay ayaa waxaan arkayay dhowr xildhibaan ayaa arkayay oo mar kastaba sheegaya oo dhahaya: "Aniga gobolkeyga dhibaatadaasa ka dhacday, aniga gobolkeyga dhibaatadaasa ka dhacday, ani dadkeyga dhibaatadaasa ku dhacday." Adiga nin kastaba wuxuu sheeganayay masiibadii dadka gaaray ayay nin kastaba uu soo bandhigayay oo baarlamaanka keenayay. Baarlamaankana yani wuu qoranayay, guddigiina waa liiska lagu darayay si gargaar loo gaarsiiyo. Qaaraa waxaa jira oo aad u qeylinaya, dhahay dadkii anaga adiga calal cumuum waxay ku mashquulsanaan si dadkooda wax loo gaarsiiyo. Waxaa markasta dhegta u raaraacinaya. Marka aniga ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Banaadir aan kasoo jeedaa, khaasatan beelaha Banaadiriga. Gobolka Banaadir markaan idin dhahayo Banaadir aad ayay u ballaaran tahay. Dad badanaa jira oo hataa xildhibaanaa jira oo hataa ka tirsan gobolka Banaadir oo magaca Banaadir ku fadhiya. Meel iga dhig qoladaas dad kale u doodayay. Waxaan rabaa marka inaan meesha aan ka hadlo. Waxaa meesha dhibaatooyin ka dhacay degmada Xamarweyne 17-kii bisha November 2023-dii. Waxaa dhacday masiibo aan caadi ahayn oo rabbaani ah. Xamarweyne waxaa ka dhacay deb aad u ballaaran oo guryo badan gubay.
Khasaarooyin badan geystay, dad badan ku hanti beelay, ku guryo beelay oo dhibaato kasoo gaaday, ilmo agoon dad lacag lagu korinayay meesha ku baabeen, nin yacni ilmihiisa oo lacagii maanta deen soo qaatay oo deentii caddaynayay lacagii meesha ugu lumeen. Ugu yaraan waxaa ku lumay intaasoo kun lacaga ku dhintay, intaasoo lacag meesha ku dhuntay oo dhibaatooyinka dadka kasoo gaaray. Cid ka hadashay ma lahan. Baarlamaanka markii la keenay, cid baarlamaan ka hadlaysa ma lahan. Waxaa nasiib daro ahaa, annaga waxaa noo matalaayay xildhibaanaa noo matalaayeen, marka laga reebo dadkii Shingaani kasoo jeeday. Marka runta idiin sheego, baash waa la kala qaaday. Qaarna Shingaani lugta la galeen oo reer Shingaani dheheen, anaga Shingaani keliya u hadalnaa. Marka runta ka hadalno, Banaadir waa laiska dhahaa maahane, waa kala daadsan yihiin. Marka labadii oo ragga ahaayeen laga rabay inay Xamarweyne dhibaatada ka dhacday inay ka doodaan, hal nasiib daro wuu maqnaa, wuxuu ku maqnaa, maxaa la dhihi jiray, UK ku maqnaa oo safar ku maqnaa, oo anaa la xiriiray asagoo dhahay aada uga xugnahay dhibkan ee Xamar ka dhacay. Marka waxaan sugaayey walaalkayga ninkan hadda meesha idinkaga muuqdo, Maxamuud Jaaga, ayaa waxaan ka sugaayey in uu maalin kasta miiska soo saaro khadiyadda beelaha Banaadiriga, dhibaatooyinka gaaray iyo guryaha ka gubtay iyo dhibaatooyinka masiibada ku dhacday inuu soo meesha soo dhigo. Waxaan waayey inuu hal maalin asoo ka hadlayo masiibadii beelaha Banaadiriga gaaray asagoo ka hadlayo, weli ma arkin. Mar kasta wuxuu sheegi jiray dhibaatooyinka kale ayuu ka hadli jiray, marna ma soo qaadi jirin. Aniga ma diidani, xildhibaan Soomaaliyeed waaye, xildhibaan Banaadir markaan la idin leeyahay, Banaadirna waa yahay, Soomaali, xildhibaan Soomaalina waa yahay, xil ayaa ka saaran Soomaaliya o dhan in u hadlo. Laakiin mar haddii xildhibaan aad tahay oo beeshii aad ka soo jeeda dhibaato ka jirto, waxaa lagaa doonayaa sida xildhibaanada kaleba uga hadlaan, meelihii ay kasoo jeeda uga hadleen in uga hadlaan la raba. Maxamuud Jaago hal mar hataa inuu afkiisa kala qaaday ma soo qaadin, ma dhihin maxaa la dhihi jiray Xamarweyne dhibkaasaa taagan, waa in liiska lagu daraa, marna ma ka soo qaadin. Ugu yaraan dhowr jeer aan fiirsaday, dhowrka jeer aan fiirsadayna waxaan arkaya in la adeegsanayo oo gadaashiis la taagan yahay kale. Maxamuud Jaago, waxaan kaa codsanay walaalkeyga, haddaa codkayga aad dhegeysanaysid, marka walaalo, mar haddii magaceen aad ku fadhidid, waxaan kaa codsanayn, hadda kore waxaan ka cawanaynay gabar walaasheena meesha noo fadhiday, waxaan ka waanay inay khadiida beelaha Banaadiriga inay meeshaan keento. Hoyl hoyl ayaa lagu qaaday, waana laga saaray. Anuu aad uga xumahay in meesha laga saaro, xoog ugu saaray, lianna waxaan diyaar u nahay inaan mar kastaba anaga dadka waddankan, dadkan wax noo qabanayo, dadaal noo sameynayo ama magacaan kor u qaadayan rabnay. Anaga waa waanay gabadhii Alla subxaana watacaala way ka baxday meesha, adaa Alla subxana watacala ku keenay. Walaalo, waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad tahay nin Ilaahay ka baqay aad tahay, magaca Banaadiraad ku fadhidaa, magaca Banaadiraad ku fadhidaa, magaca Banaadiraad ku fadhidaa, adoo magac Xamarweyne ama Banaadir ka hadla weligeed lama arkin. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalkeyga Cumar Shariif Jeeg, mar alaala markuu yimid barnaamijka marka lasoo qaaday, wuxuu meesha ka muujiyey in Xamarweyne naftigeeda dhibana ay tahay. Ee ila dhegeysta Cumar Shariif Jeeg oo dhahaya, dareensiinaya inuu Xamarweyne waa markii ugu horeysa aan aaminsanahay in Xamarweyne baarlamaanka la keenay, sidaan aaminsanahay oo dhegeyga ku dhacday. Marka ila dhegeysta Cumar Shariif Jeego oo khadiyadiisa soo bandhigay una sheegayo dadkan maangaabyaasha ah aanan warba ka haynin Xamarweyne iyo gobolka Banaadir, warba aanan keenno, ayaga tooda keliya wacd. Waa soo istaaga xildhibaankan, wuxuu ka sheekeynaa gobolkiisuu ka sheekeynaa. War xildhibaanaa tahay, waxaad Soomaali inaad xildhibaan u tahay, maanta meesha masiibada ka dhacdo inaad gacantaada gaarsisaa loogu talagal. Masiibadii dhacday waa la musuq maasuqiyey, cid ka hadlaysa ma lahan. Cumar Shariif Jeeg maanta markuu istaagayna codkiisa la dhegeysta wuxuu meesha ka muujiyey.
In aanan gobol gobol iyo loo hadline, laga wada hadlo Soomaaliya xuduudka xuduud dhibaatada haysato inaan ka hadalno. Laakiin haddii xildhibaan kasta inuu soo istaago ay dhaho gobolkeyga iyo gobolkeyga, aniga masiibada igu dhacday idinkiina idinku dhacday ma umalaynayo. Xamarweynaa nusu gubatay, waa ogyahay, Xamarweyne nusaa gubatay. Ee dadkeyga Marka ilaa Jilib, Marka ilaa meel kasta jooga waxba lama siiyo. Haddaan dhaho ee Xamarweyne dadka guryihiia kusoo dudume, wax u dhisa ma leh. Jidadkii sida haddaa uu guddoomiyaha sheegaya ee meelihii roobabka xireen guryaha laga dhista oo lix dabaq, toddoba dabaq ah, biyihii meelay iisoo maraan badda ma laha. Marka waxaan ka dooda keliya markaas ee dadkeyga qaaska ah kumana waxaa la rabaa marka in aan u doodno si aan ugu wada gurman lahayn shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan.
Shukran, jazaaka Allahu khayr Cumar, aadaa u mahadsan tahay. Marka barnaamijkayga wuxuu ahaa maanta inaan dadka dareensiiyo in dadka ay kala karta badan yihiin. Walaalayaalo, waad ujeedaan u malaynaa maanta intii dhibaata nagu dhacday 17-ka bisha November kasoo bilaab ilaa up to now, waa bil ugu yaraan bil ku dhawaad waaye.
Bil waa bil kaamil waaye, waa bisha maanta 17 waay oo December, 17-ka November dhibkana soo gaaray. Ilaa iyo hadda Maxamuud Jaago hal mar soo ka hadlaya lama arkin. Marka waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, walaalayaal, u istaaga keliya inaad idinka isku mashquulsanaantaa maane, halala xisaabtama xildhibaanadeena. Waxay u baahan xisaabtan u baahan yihiin. Xisaabtankan waxaa keeni kara keliya wax kale maane, idinkoo isku duuban oo madax gacmihiin is haysta ama wadajir tihiin ayaa dadka la xisaabtami kartaan. Marka inta iska daysaan tafaraaruqa iyo kala go'sanaanta, inta iska daysaan, walaalayaalo, xildhibaan kastaba meesha loo doortay halala xisaabtamo. Idinka markaas kabacdi waxaa idin soo baxaayo wanaagna waad helaysaan oo fursadna waad helaysaan, wax ku raadsan kartaan. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ugu talagalay walaalahayga kasoo jeeda beelaha Banaadiriga in lala xisaabtamo xildhibaanadeena meel kasta ay kasoo jeedaan. Hadda xildhibaanada hadda anaga haysane way sharqi maqane u kala baxeen. Laba ka mid a Shingaani waaye, saddexdii kale la rabay yarka yani yarna yani oo Xamarweyne waay, Xamarweyne oo kasoo jeedaa, labadan kalena Xamarweyne kasoo jeedaan. Marka dad ka hadlaaya maba lahanba, kulligood afkaa juuqda gabay waaye. Cid kastaba qolo kale u qeelinayaan. War qolo kale meesha maxaa kaa galay adig? Qolada kale maxaa kaa galay? Adig Soomaaliya tahay, Soomaalin Soomaaligiisa u hadlooyaa. Adig kaaga u hadal, kaaga u hadal. Haddii adiga maanta codkayga aa qaadaynin oo baarlamaanka ii geenin, maxaad kursigayga ugu fadhidaa? Marka maxaad kursigayga magacayga ugu fadhidaa? Walaalow, ogow in lagula xisaabtami doono, arkiivana lagu gelin doono. Haddii maanta fursadda au heshay inaad maanta baarlamaanka ka mid naqatid, ogow fursaddan bahashan waa wareegta waay, wareegta waay, wareeganaysaa, wayna kugu imaanaysaa. Haddii waxtar aad laheedne, waxaa lagu leeyahay alayla ninkii waa kii daraadna qabta waaye, waxbuu noo qabtay, doorqaan adhaano hore aan usii riixno. Haddii nin xun aad naqatidne, 4 sano wax la tirinayo waaye, maantaba 2 sanaa baxday, 2 sano bas, 2 sana ku harayso. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, waari mayside war ha kaa haraan ku leenahay, waari mayside war ha kaa haro. Waxaana kaa doonaynaa waxqabad dhabaa lagaaga doonaya mooyaan in maanta in kursi la isoo fariisto oo xaflada laga qayb galo oo qof la casuumo ka qayb gashid iyo adiga lagu casuumayo, waxba ma iisoo kordhinaysa. Aniga waxaan rabaa xildhibaan i matala oo magaca baarlamaanka igu matala, dhibaatada isoo gaarteen dadka gaarsiiya, dhibaatada isoo gaarteen la gaarsiiyo baarlamaanka, dhibka maanta isoo gaaray, wanaaga isoo gaaray. Haddaan dhibana ahayna codkayga la qaada, meesha la geeyo. Haddii ay tahay ha naloo sheego baarlamaanka codkuma lihina anaga haddaan qaadnataa cidna danaynaysa mala. Haddii aad tirahdaan eedda waa idinka daynaynaa, laakiin intaad isleedihiinba baarlamaankaan joogna anaga eedda idinkama dheera. Waxaan idin leenahay walaalayaal, magaca waxaad ku fadhidaan Banaadir aad ku fadhidaan. Haddii run aad qabtaan ama wanaag aad ka shaqaynaysaan ama dhiigga idin xanuun ama dhiigga idinka caayo ama wanaag walaaltinimo aad raadinaysaan, walaalayaal, dadka qoomiyaha Banaadiriga aad ayay u dhiban yihiin, ee dhibkooda ha laga hadlo, hana la gaarsiiyo dadka dhagoolayaasha aanan rabayna Banaadir dhegaystaan, dhigta ha loogu tasliyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygana caawa intaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiin Maxamed Xaaji Ameedi kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Naamiqan, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala